Halkani waa Taar TV, daawada ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee dowladda bidoodka awashaysiga iyo gafuur culusta Kenya ayaa sheegtay in shakaalka lagu dhegsiiyey nin wax walba qaad ahaa, islamarkaana boohaare mariyey oo dadka intiisii ka soo hoyday. Ninkan ayaa sida lagu warramayo wuxuu ka damsiiyey wixii dad ka ceelhayay magaalada Nairobi, isagoo ay xataa ka baxsan waayeen gambooyinka islaamaha raqaytida ahi dulaca ku xidhan jireen. Waxaa la sheegayaa inuu ahaa tuug afar kaboodla ah oo wixii dagan oo dhan taabka ka buuxsaday, islamarkaana qaadi jiray wax kasta oo uu helo. Dadka Nairobi ee Soomaali leh, ee Masay leh, ee Jawle leh, ee Kukuuyo leh, ee Reendiile leh, ee Gaalo leh ayaa lagu soo warramaya inay maare iyo daaqadu waayeen ninkan budhcadda ah oo ay wadnaha dhiig dhadhansiiyey. Adduulka bilays la yidhi oo dhowaanahan baaxadkan raad guraayey ayaa gadiidkii maanta soo tabiyey inay dhudhummada isugu dhoweeyeen, islamarkaana ay dhaadadka ka qoofaleen tuuggii gafur culus taxadayey. Waxay sheegeen kuna goodiyeen inay booraan ku hayn doonaan teer iyo aaminta lala aadi doono geed garta lagu qaado. Kenya ayaa si weyn ugu caan ah dhanka tuugada, iyadoo la soo wariyo in yoonis tuug badani ay halkaasi cawsanayso. Iyaguna wararka ka imanaya sidan iyo dalka Mexico ayaa sheegaya in wixii dad halkaasi ku noolaa ay sidii shinni kaaluf galay gebi ahaantood qaxdhiisha ka dhigeen, kadib markii mejaas lagu soo fanaasiiyey duul haafyuunku ku ibtiloobay oo sida weer goosan helay u cagagsanaya cid kasta oo ay ka daafad bataan. Kooxahan oo ah dar labaliqaya waxyaabaha lagu fayaamo ayaa la sheegay inay ku dagaalamayaan meelo kala duwan oo dalkaasi ka mid ah, taasoo soo waldaamisay in maxasta iyo maataduba ay baydadaan meeshana ka cararaan. Waxaa la arkayay duulkan balaayadu sidato oo isdhex bursanaya toobiyaasha waaweyn ee magaalooyinka saaran qaydka ay la wadaagaan dalka Maraykanka, tiyo askartuna isku dayayso inay gacan wax kaga wanaajiso. Duqii jeerkii hore burka u tuuri jiray dalka Maraykanka ee Donald Trump ayaa marar badan waxa uu tuxun ku maray inuu derbi iskaga xidhi doono docdan iyo dalka Mexico si uu uga nabad galo kooxahan boocda haanfiiraya ee ka haagay xashiishadda iyo waxa lagu sheego kokaa'inka. Isaguna madaxweynaha dalka Maraykanka duqa aan seedi u dhanaanayn loona yaqaano ina Biden ayaa sheegay inuu milaygan diyaar u yahay daawo uu la qaato wiilka jeegada xiirta ee Kim Jong Un, kaas oo laga fadhiyi waayey. Wuxuu sheegay in wiilkani uu waayahanba daba ambuulan yahay tubaalka qoortiisu caddaatay ee Vladimir Putin, taas darteedna loo baahan yahay in la kala furdaamiyo colkan daambari ee isu bulanaya, gaar ahaanna sidii loo kala dhantaali lahaa. Wuxuu sheegay inay Washington wax walba u huri doonto sidii ay Pyongyang uga durraaman lahayd inay joojiso dhiro dhabatada waabayda leh ee cawo noolba ay kaga naxsanayso deriskeeda Kuuriyada Koonfureed. Ina Biden oo hadalkiisa sii tarminaya ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay in gugan ay dad badani u hamuun qabaan inay xinjiro dhiig ku xayaabaystaan, isagoo ku dooday waa isaga yaalihiisa in dalkiisu hadda waayeel ka noqday xasaradii uu dharaar walba oogi jiray. Hadalladan tawaawaca iyo baryada isugu jira ayaa daba kuutinaya tallaabadii uu ciyoon qaaday wiilka cawaandiga ah ee Kim Jong Un, kaasoo dab iyo baaruud aad u taag le taartay sidan iyo Moscow. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, magaciisana la yidhi Hebelkay Xusul, islamarkaana taxdhiga oosha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la yidhi Wacaysle, ayaa sheegay in kooxda dagaalka kula jirta Al-Shabaab ee magacooda la yidhi Macawisley ay yihiin kuwo wax walba kaga daran xataa Al-Shabaab. Wuxuu sheegay inay duulkaasi ciyoon isu rogi doonaan gaado iyo dhuljiif arlada gelelafa, islamarkaana cagta mariya wixii iyaga ka taag jilicsan. Wuxuu sheegay inay macawisleydu noqon doonaan xabashi la arag yaaba faranjaxaaji. Wuxuu sheegay inay heli doonaan qorqor rasaasa iyo armi jaabajaaba, sidoo kalena ay dadka ka qaadi doonaan agabare iyo gambooyin aan tiro yarayn. Wuxuu sheegay in dharaarta maanta ah mid aan ahayn warkiisa laga garaabi doono, islamarkaana lala arki doono waxa uu sida fiinta uga sii ooyayo. Wuxuu sheegay in kooxda la iska qabto intay goorigoor tahay ee aanay kala dhicin xeedho iyo fandhaal. Ninkan ayaa eedo joorfal iyo cambaarayn ku kasbaday hadalkiisan, iyada oo oosha xawaadlena ku tilmaantay mid garan waayey hab uu iyaga u aflagaadeeyo. Dadka hadalka Hebelkay Xusul ka halceliyay waxaa ka mid ah baa la yidhi wasiirka batroolka ee Soomaaliya, kaas oo si weyn u duray weedhaha uu wiilkaasi ku halgaaday kooxda Macawisley la yidhi ee dagaalka kula jirta Al-Shabaab. Isaguna madaxweyne Biix oo in dhoweydba ku xadfanaa ceelka Boorama iyo inta haysaa halkaas oo uu kula soo shiraayey waayeelka duqaytida, aqoon-yahanka iyo dhammaan qaybaha bulshada ee kala duwan ayaa la arkayey isagoo ka soo witiiginaya goor harsoo korkii ah, islamarkaana soo gaadhay gobolka Gabiley gadiidkii maanta ahayd. Goortii la soo gaadhay duleedka gobolkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen dad biyo maanya oo ka soo jeeda gobolka cagaarka lagu sheego ee Gabiley, Ayaa waxaa indhuhu qabanayeen madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada iyo weliba taliyayaasha ciidamada kala duwan oo intay gaadiidka ay wateen ka degeen dhababaco beretan ah bilaabay. Waxaa la dheehanayay madaxweyne Biixi oo ay istoocsanayaan qaar ka mida golihiisa wasiirada iyo kuwo ka mida taliyayaasha ciidamada kala duwan oo ay sidoo kalena waddada isku garbinayaan. Waxaa kale oo la halacsanayay madaxweynaha oo xaab laga soo qaadi waayey marka laga reebo Dabagale oo maanta horgalay madaxweyne Biixi. Sidoo kale waxaa la halacsanayay wasiirada Cali Mareexaan, Yuusuf Cali Koore iyo weliba wasiir Cabdiweli oo uu hirigta hore ku reebay madaxweyne Biixi. Inay socotaba waxaa la soo gaadhay bartamaha gobolka Gabiley. Goortii la yaro xiiqsatay wuxuu madaxweyne Biixi kula duulay furista cabuudha madaxtooyada Gabiley oo hadda la amaamuday, taasoo ay la yaab dadka ku noqotay. Waxaa ku soo simay ilaa iyo hadda tiyo laga dhisay waabaha madaxtooyo ee habeenguulka gebi ahaanba magaalooyinka Ceerigaabo, Laascaanood iyo Saylac. Tiyo Gabiley oo duleedka Hargeysa ahna ilaa iyo maanta ama muddadaasi soo gaadhay. Haddaba isweydiinta la yaabka leh ee meesha taallaa waxa weeye, ma waxay ku riyootay Gabiley inay Hargeysa ka mid tahay? Ma waxay iska dhaadhicisay inaanay gobol ahayn? Ma degmo ayay weli ismoodaysaa? Mise cid baan habeenna u hoyanin? Halcelinta weydiimahaasi idinka ayaannu idiin daynay daawadayaal. Iyaduna daawadee shirkadda magaceeda la yidhaahdo Tedco oo lagu sheegay inay tahay mid gaar loo leeyahay kana shaqaysa tamarta iyo ilayska korontada dalka Itoobiya, sidoo kalena la bitiyey inay ku howlgeli doonto magaca wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, ayaa sheegtay inay Somaliland u soo xidhiidhin doonto ilayska iyo tamarta laga dhaliyo kalshinta winiiqale biyo xidhaanka Abaay. Waxay sheegtay shirkaddan in haddii ay timaaddo ay wax ka tari doonto daalka tabcaanka iyo baahida baraysatay dadka reer Somaliland, gaar ahaanna docda ilayska oo ay afka u dhigteen shirkado xaaraandaaqya. Waxay sheegtay inay ka dulqaadin doonto adyadda iyo amar ku taaglaynta ay ku hayaan duulka shirkada la yidhi ee bulshada siiya ilayska korontada, kuwaasoo u kala siibay sida kanka iyo keliyada. Inkasta oo marka ay timaaddo shirkadaasi loo dhiibi doono iyaga laftooda, haddana ma dhici karto inay siday doonaan ka yeelaan bulshada, waa siday hadalka u dhigeene. Dhinaca kale, shirkaddan ilayska iyo tamarta soo jiidi doonta kuna soo afgoyn doonta Somaliland ayaa ah shirkad laga leeyahay Hargeysa iyo weliba dalka Somaliland oo duu kala rogan tahay Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale sheegtay inay gaadhsiin doonto waddamada Geeska Afrika ilays iyo tamar tayo leh oo ay kaga baahi baxaan koronto la'aanta baahsan ee ay ku jiraan. Si kastaba ha ahaatee, waddamada ay sheegtay Itoobiya inay gaadhsiin doonto tamarta iyo ilayska ayaa waxaa ka mid ah labada Suudaan, Kenya, Jabuuti, Tanzaniya iyo Somaliland, taasoo ay u faadhumaysanayaan hadda sidii ay ugu rari lahaayeen awrta Somaliland. Ugu dambayn, kalshintan ay xordeen Itoobiyaanku ayaa waxaa ka haysa baa la yidhi dhibaatooyin kala duwan oo ah dhiilo colaadeed iyo nacab badan oo ay yeesheen, kuwaasoo ay ugu bowdheer yihiin muranka Suudaan, buuqa Masaarida, dagaalka Tigray iyo xinifraaca qaybo ka tirsan waddamada reer Bogox. Ma tahay qurbajoog? Hadday haa tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya abka ama webka Transfer Galaxy. Dir wakhtigaa doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horraysa waa kuu firi ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guulayso 250 euro. Warkeena saddexaad daawada intaynuu gudbi doono waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin. Wax weydiin ogaal ka sheegne waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Sariiflaha isku-beddelka adeegga danabaysan ee Saad iyo Dahab ee Khadaafi Money Exchange wuxuu kuula diyaar yahay adeeg hufan. Hadduu shilinku kaa galay koortiyo aleennada, ila laysma hawlee, Khadaafi uun kula diid. Aleenka Saad waxaad ka sarrifanaysaa 32, 11, 33. Haddiise gambooyinku kaaga jiraan ii Dahab, waxaad ka gedisanaysaa 65, 44, 33, 761. Khadaafi Money Exchange.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.